Isu dhow FA Cup baa jira toddobaadkan. Chelsea semifinalka iska xadirisay Pochettino, inkastoo si silic ay ku badiyeen Man City sanadkii lixaad oo xiriira. Man United waa socotaa hadda, Liverpool, laakiin Chelsea haddii aan dul istaagno, maxaa kaaga baxa? Horumar may sameynaysaa kooxdaas leedahay mase dib u dhac?
Chelsea markaan fiiriyo, inkastay guul ay gaartay, haddana ma umaleynaa horumar inay sameynayso, sababtoo ah laba gool ayay la hormartay oo 2-0 ayay ka dhigtay oo Cambia lagu aaday. Markii lagu soo naqday ayaa waxaa laga dhaliyey laba gool oo Leicester waxaan la soconaa sanadka hore inay Premier League ay ahayd ay dhacday, sanadkanse ay Championshipka ay hogaanka u hayso, 82 dhibic ay hogaanka ay ku hayso, una badan tahay inay soo baxda. Tababaroodana waa la soconaa inuu City Pep Guardiola ku-xigeen uu ahaa jiray, nin shaxda Pep Guardiola kale cayaar 2-2 laga dhigay, laakiin nasiib wanaag cayaaryahankii Dool ayaa laga saaray 73 daqiiqa markaas calaamadda gaduuda laga siiyey. Ayadoo laga siiyey ayay dhaqaaqi waayeen, laakiin waxaa la bedelay Sterling iyo waxaa la bedelay Mudryk ayaa la bedelay. Kadib markii la keenay Madueke iyo Chukwuemeka ayaa la keenay, labadaas ayaa laba gool aad u fiican ka kala dhaliyaan. Dhibaatada kaloo jiran waxay taageerayaasha markay 2-2 ahayd aaday ugu orinayeen. Taas marka waxay kutusaysaa Pochettino inaan meesha laga rabin oo aan laga jeclayn ay u eg tahay. Hadduu wax keeni waayo inuu baxi doono, inkastoo hadda uu tikidkii oo booking garaystay oo u socdo Wembley oo u socdo oo Cityna banaanka taagan tahay, kooxdii kalena Derby Coventry ay banaanka taagan tahay. Su-aasha waxay taagan tahay, yuu kusoo aadi doonaa? Liverpool iyo Man United waa la soconaa, 2-1 ayay maraysaa oo Liverpool ayaa laba iskale, oo Liverpool day soo baxda duu kusoo aado waa dhibaatadiisa, City duu kusoo aadana waa dhibaatadiisa. Marka haddii uu FA-gan qaadi waayo, waxaan qabaa Premier Leaguena meel uu joogaba ma jirto oo xaaladiisa ma ficno. Marka ma u malaynayo Chelsea inay hore u socoto, oo Chelsea cayaaryahanka ugu muhiimsan wuxuuba noqdaba Cole Palmer oo sanadkan yimid ayuuba noqdaba. Taas marka waxay kutusaysaa Mudryk 70-ka milyan laga soo bixiyey inuusan muhiim weyn u ahayn, Caicedo oo 100 laga soo bixiyey inuusan muhiim weyn ahayn, Fernandes oo 100 laga soo bixiyey inuusan muhiim ahayn. Marka kooxda waxaa u malaysaaba inaysan koox ishaysata aysan ahayn, oo weerarkoodii difaacooda uusan dheelitirnayn, koox laga cabsadana aysan ahayn. Marka waxaan u malay doonaa Pochettino ugu dambeyntii inuu Chelsea ka tegi doono, laakiin sanadkan ma u malaynaya inuu ka tegi doono.
Waa isleeyahay, xataa waa kula qabaa, sababtoo qaabkay u ciyaareen Leicester City oo Serie B hadda ciyaareysa, garoonka Stamford Bridge la joogo, guduud la qaatay, inay saas ula dagaalamaan ma ahayn wax tayo leh. Qaabka goolka isaga dhaliyay Disasi qaab oo tayo jirta ma ahayn. Koox weyn oo final inay ciyaarto rabto oo noocaas uma ciyaarto. Laakiin
Goolka laakiin cajiib waa soo iskaga dhaliyay.
Weeraryahan camal isaga dhaliyay. Marka uma malaynayo in Pochettino horumar uu sameynayo. Aniga xataa qaab uu ciyaar lama yaqaano, maalin baqshax uu ciyaaraya. Hadda maanta ten wuxuu ka dhigay marna Palmer, marna Madueke, aan yidhaahdee Mudryk, Madueke waa la keenay, Chukwuemeka, ciyaartoyda fadhiisa, kuwa dheelaya, waxa dhan oo isku dhex yaac badanaa jira. Laakiin horumar wuxuu ka sameynaya xagga natiijooyinka koobabka, in League Cup final u yimaado, FA Cup semi final u yimaado, dhinacaas horumar waaye, oo horyaalkana kaalimaha 10aad ay ku jiraan. Laakiin si kastaba City iyo Liverpool, haddii Liverpool ay soo gudubto, labadooda ugu cadcadaan doonaysa.
Waxaan qabaaba Liverpool inay u badan tahay, oo ilaa hadda waa tii Man United 10 daqiiqo socoto oo gool u dhaliyey McTominay ayaa goolka u dhaliyey, kadibna Mac Allister. Laakiin waxaa yaab kaleed wiilkii yare oo dhalinyarada difaaca ka dheelaya oo Quansah ayaa kubad soo jiiday, cid ka hortagta ma jirto. Goolka markii waa lasoo dhigay, Mac Allisterna si xarar kale ayuu u dhaliyey. Marka Manchester United lafsaanteeda ma isleedahay Ten Hag jidkii wuxuu saaraya Pochettino kale?
Waa isku mid. Hadda markaa fiiriso qaabkay u ciyaarayaan, waa sidii, wax isbedelaya male. Markasta kulan weyn ay ciyaarayaan, difaacay ku jiraan, waa la weerarayaa. Goolka koowaad hadda aad sheegtay, haddii aad fiirsato waxaa is leedahay kooxdan koox weyn maaha is leedahay deysana, sababtoo ah Van Dijk iyo Quansah oo center back ah waxay taagan yihiin saddex meelood laba meel garoonka soo farjiyeen. Meesha u dambeysa garoonka waxaa laisugu lagu wada jiraa Manchester United. Canugarkaa iskala wareegsada, box iska gala, iska soo baas, wax pressure garanayo male, energy ma jiro, lug la gelinayo ma lahan. Ma garan kara Man United wax badan ka khaldan. U malaynayo tababaraha inuu xataa xaaladeeda meel uu kasoo bilaabi karo inay joogto, sababtoo ah aada loo dominate gareeyaa.
Saasay tahayna Saasay tahayna wuxuu ku yimid difaac oo afar dambe iyo laba dhexdaa oo Mainoo iyo wuxuu ka dhigay McTominay uu ka dhigay saddex, uu ku xijiyey Rasmus Højlund oo hore u diray, qaab difaaca weerar celinayd.
Liverpool saas waaye. McTominay.
Laakiin gurigiisaa la joogaa, waa laba goolaa lagu leeyahay, waa inuu weerar soo aadaa ama inuu wax dhaliyo ama wax laga dhaliyo, waa ku qasbanaa doonaa.
Marka Ten Hagna lafsaantiisa waxaan u malay doonaa horta Ten Hag iyo Pochettino marka is barbar dhigo, Ten Hag waa u dhammaataan qabaa aniga, wax rajaa oo laga sugayo ma jirto. Marka asiga waaye ninka kow horbixi doona oo go'aanka laga gaari doona, sababtoo kooxda xataa tayo male. Laakiin Chelsea dhalinyar yaroo waxaa joogto, macallin fiican hadduu u yimaado oo meesha kasii wadi karo. Laakiin Manchester United ma u malaynayo koox meesha joogto oo kor looga sii wadi karo inay joogaan. Marka maantana haddii oo Liverpool ay ka adkaato, xaaladiisa waa u dhammaatay.
Waagaad maasta deesana toddobaadka dambe ee ciyaaraha caalamiga ah kadib Man City iyo Arsenal isku soo laaban doona. Bye bye.